Khadka telefoonka ee telefishinka Sahan waxaa hadda si toosa ugu jira Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mida madax dhaqameedka gobolka Sool. Garaad, ugu horreyn kusoo dhawow telefishinka Sahan. Waa sidee xaaladda deegaanka Dhabardalool oo la sheegay in maanta lasoo afjaray wejigii koowaad ee colaadaasi?
Waxa weeye ayay dhaqankaasi ahaan jiray. Labadii beeloodba waxa weeye ciidamadii waa la kala raray sidaad maqlayseen. Xabadii joojintii horay dhacday, wax dhibaato ka dambeeyey maalintaasna ma ay dhicin. Hadda 2 wiig wax dhibaatay ma dhicin. Xamaadkiguna waa daay. Waxaana laysla qaatay oo laysla gartay in Ramadaankan marka ay dhammaato ciidda oo la tukado, labada cishee ka dambeeya in laisugu soo noqdo oo hawsha qaybteedii labaad iyo dhibkii dhacay lagaga wada hadlo.
Waa gartay Garaad, ergooyin fara badan baa ku sugnaa, bal halkay ka kala yimaadeen ergooyinku?
Ergooyinku waxa weeye waftiga ugu culus ee ugu ballaadhnaa wuxuu ka yimi, marka laga reebo Buuhoodle iyo Sanaag iyo marka laga reebo dadka iyagu waxwey kasoo jeeda oo gobolka kasoo jeeda, waxaa ugu cuslaa wafti ballaaran oo ka yimi Garowe oo waxa weeye iyagu ahaa guurti ahaa, iyo wafti kaloo isna diin iyo culimo iyo guurti isugu jiray oo gobolka Togdheer ka yimi, bariga muxuu ahaa Burco ka yimi, oo salaadiin waaweyn iyo culimo waaweyn waxgarar badan ay ka yimaadeen, oo iyaguna waa sidaad maanta warbaahinta ku arkayseen iyaguba ka hadlayay oo waxa weeye miidiyaha kasii daynaya nabadgelyada iyo wixii ay hawsha ay qabteen.
Waa tahay Garaad, khasaare intee la-eg baa ka dhashaad odhan kartaa intuu socday dagaalku?
Dagaalku sidiisa horta dee laba cishu ayuu maalina maalintoona fidma bilaabmasa. Dagaal maaha waxani, waa fidno. Dadkan waxa weeye iyagu ay dee cagahooda iyo gacmahooda ay ku doonteen. Dhimashadu waa ay badan tahay sida la sheegayo, dhowr iyo labaatan bay ku dhintay, ilaa 21, 22 waaba noqonaysaa marka laisku daro. Dhaawacuna ilaa 40 waaba noqonaya sida la sheegay. Marka waxan waa hal qoys wey, waa qoys yaa yidhahdo oo deegaanka wada degan oo cuqaashooda iyo garaadkooda iyo waxbaradkooda ay isku mid yihiin. Waa masiibo baan oran karnaa, masiibo baan oran karnaa. Ma oran karna waxa weeye beelo isku soo duulay iyo beelo ballaaran oo iska hor yimi, iyo waa dad ilmaadere wey oo shaydaan ka dhex shaqeeya wey.
Waa si wanaagsan Garaad, aad baad u mahadsan tahay. Halka la isku hayaa horta waa halkee?
Dabardalool iyo de adigu kolley deegaanka wey, laakiin de waa fidna wey, waa fidna wey. Ceelashani de waxa weeye 100 sano, dhowr boqol oo sanoay jireen. Dadku waa wada joogay, dadku waa ka wada cabi jiray, xooluhu waa ceelasha ka cabi jireen. Marka fidnooyinka hadda soconaya ka mid tahay dhul iyo ceel, magaranaysaa, meel la magaalaynayo iyo meel la isku qabsanayo. Dadku waa dhulkaa waa ka ballaaran, wax isku haystaan oo garan mamayno.
Waad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo khadka telefoonka ugu warramaya telefishinka Sahan.
Aad baan idin salaamaya dhammaan ergooyinka ka yimi gobolladana. Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagoo nabad qaba way nabad tageen, Ilaahay khayrkood. Raxmatullahi barakatu.